Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirada xukuumadda Hirshabeelle oo ay dhaqaale la'aan baahsani soo food saartay iyo dalab ay u dirsadeen madaxweyne Guudlaawe ayaad wararkeennan ku daawan doontaan. Mucaaradka Soomaaliya oo ku kala aragti duwanaaday in go'aan laga soo saaro hannaanka ay u socoto doorashada aqalka sare iyo walaaca laga qabo in laba garab ay u kala jabaan. Heshiisyadii Somaliland iyo Jabuuti ee dhanka milixda iyo ceelasha biyaha oo burburay iyo madaxweyne Biixi oo la filayo in safar deg deg ah ugu baxo dalka Jabuuti. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Maraykankuna waxay weeraro halisa ku soo qaadeen xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabadha Soomaaliyeed ee keliya ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Aynu ku bilown ee wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa soo food saartay dhaqaale la'aan baahsan oo markaasi sababtay in dalab xitaa ay u dirsadaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Iyo xildhibaanadani ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hirshabeelle ay ka dalbadeen in dhaqaale ahaan la kabo, islamarkaana wakhtigan ay ku sugan yihiin xaalad adag oo mushahaar la'aana, sidoo kalena aanay muddo dheer helin xuquuqdoodii, taasina ay saameynaysa bay yidhaahdeen noloshoodii gaarka ahayd. Wasiiradan iyo xildhibaanadan Hirshabeelle oo laga duubay codod qarsoodiya ayaa markaasi waxay sheegayaan in ay maamulka Hirshabeelle uga baahan yihiin gacan naxariisle inay siiyaan, islamarkaana arrintooda hoos loo eego, iyagoona tilmaamay inay ku kalsoon yihiin gacan qabashada madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Codadkan laga duubay wasiirada oo markaasi sida la filayo lagu baahiyey group WhatsApp oo ay leeyihiin wasiiradani ayaa sidoo kalena waxay wasiiradani sheegeen in lacagtii mishaharkooda aanay qaadanin wakhti dheer, sidoo kalena bishii Ramadaan oo markaasi ahayd wakhtiga codadkan la duubay ay ku sugan yihiin xaalad adag oo xitaa aanay soomi karin, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xaqooda u helaan. Sidoo kalena codadkan iyo xogtan ayaa tilmaamaya in wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay wakhtigan qaarkoodba ku nool yihiin guriga madaxweynaha kadib markii ay ku adkaatay in ay noloshooda dabaraan, sidoo kalena lacagtii markaasi ay ku filaan weyday. Waxaa sidoo kalena la sheegayaa in wasiirada qaarkoodba ay si wadajira u karaysteen guryo, islamarkaana ay wadajir u bixiyaan lacagaha ay guryahaasi ku degan yihiin. Tallaabadan waxay muujinaysaa in xaalad adag oo dhaqaale la'aani ay soo food saartay wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, islamarkaana wakhtigan ay u baahan yihiin in gacan deg dega la siiyo. Sidoo kalena wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ayaa waxaa lasoo warinayaa inaanay tegi karin makhaayadaha, hoteelada iyo goobaha markaasi dadku ay ku kulmaan, sababo la xidhiidha cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab oo markaasi ay uga cabsanayeen nafahooda inay soo weeraraan. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay joojiyeen dhismayaal badan iyo adeegyo kale oo muhiima oo maamulka Hirshabeelle ay wadeen. Bilooyinkii ugu darnaa ee soo mara golaha wasiirada Hirshabeelle waxay ahaayeen bilihii Soon, Soonfur iyo Carafo, maadaama uu xilligaasi qarash badan looga baahan yahay. Wasiiradan ayaa cododkan ay duubeen waxay u muuqdaan kuwo ay ku barayaan madaxweynaha in ay markaasi si deg dega looga soo gaadho xaaladan adag, maadaama oo asxaabul ciyaal qaarkood ay yihiin. Waxaana tiraba saddex wasiir oo codadkan duubay ay iskaga daba mareen in markaasi loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaale ay u helaan, islamarkaa noloshooda ay u dabaraan inta lagu jiro bishaasi Ramadaan. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu hore sidan oo kale xilalka uga qaaday wasiiro markaasi dalbaday in dhaqaalahooda iyo mishaharkoodaba ay helaan, islamarkaana aanu ogolayn inta badan in siraha iyo waxa qarsoon ee golaha wasiirada dhexdooda ay dibadda u soo baxaan. Dhaqaale la'aantan baahsan ee soo food saartay xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay muujinaysaa heerka dhaqaale la'aan ee ka jirta Hirshabeelle, iyadoona ay xusid mudan tahay in kab dhaqaale ay ku leeyihiin dowladda federaalka maamul goboleedyadu. Sidoo kalena lama garanayo sababta keentay dhaqaale la'aantan baahsan ee soo food saartay maamulka Hirshabeelle iyo inay saameyn ku leedahay faafka xanuunka coronavirus, iyadoona ay xusid mudan tahay.
In dunidu ay kala xidhantay, islamarkaana dhaqaalihii dal kastaaba uu heli jiray hoos u dhacay. Walwalkan iyo dhaqaale la-aantan baahsan ee soo food saartay golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi maamulkaasi ay ka socoto soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona, iyadoona ay xusid mudan tahay in markaasi dhaqaale la-aantaasi ay sababi karto in xildhibaanada qaarkood walaaca ay ka qabaan ay hankoodii dib ula noqdeen, maadaama oo dhaqaale la-aan ay ka jirto, islamarkaana qaarkoodba aanay helin muddo sannad ah mushaharkii ay xaqa u lahaayeen. Ilaa hadda xukuumadda Hirshabeelle wax warakama ay soo saareen codadka sirta ee laga helay wasiirada xukuumadda Hirshabeelle ee ka cabanaya dhaqaale la-aanta soo food saartay iyo inay si deg dega u helaan dhaqaalihii ay heli jireen ee xukuumad ahaan ay mushaahar ugu lahaayeen. Mucaaradka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd shir deg deg ay uga furmay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo warinayaa in durbaba ay isku maandhaafsan yihiin, islamarkaana ay ku kala aragti duwanaadeen in go-aan rasmiya ay wadajir uga soo saaraan hanaanka ay u socoto soo xulista iyo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xulayaan maamul goboleedyada Soomaaliya, taasoo markaasi durbana midowda murashaxiinta Soomaaliya ku abuurtay walaac xoogan oo ay ka qabaan in markaasi xildhibaanada lasoo xulaya ay dib suurtagal u geliyaan in madaxweyne Farmaajo uu dib talada dalka ugu soo noqdo. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in shirkii shalay toole midowda murashaxiinta Soomaaliya uga furmay Muqdisho uu qarka u saarmay in lagu kala kaco, kadib markii ay xubno ka tirsan midowda murashaxiintu ay soo jeediyeen in aan wax go-aana laga soo saarin hanaanka ay u socoto doorashooyinka. Waxaana khilaafkaasi kadib qaar ka mida murashaxiintu ay soo jeediyeen in go-aan laga soo saaro, halka kuwo kalena ay ka soo horjeesteen kuna tilmaameen in haddii go-aan lasoo saaro ay ceeb ku tahay dimuqraadiyadda curdinka iyo sharafta dowladnimada Soomaaliya. Murashaxiinta la sheegay inay kasoo horjeesteen in wax go-aana laga soo saaro hanaankan ay u socoto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba murashaxiin kale, kuwaasoo dalbaday in markaasi marka hore aan la soo saarin wax go-aana, balse taas beddelkeeda murashaxiinta kale iyagu qaarkood iyaguna waxay sheegeen inay muhiim tahay in go-aan deg deg ah ay midowda murashaxiintu soo saaraan si ay u muujiyaan go-aankooda iyo sida ay u arkaan hanaanka ay wakhtigani ku socoto doorashadu oo tuhum badani uu kaga jiro. Sidoo kalena waxaa jira in labadaasi murashax ay la soo xidhiidheen xulufo ay leeyihiin qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo sheegay inay ku qanciyeen saaxiibadooda ay midowda murashaxiinta wada yihiin inaan wax go-aan oo deg dega laga soo saarin hanaanka ay u socoto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo lagu kala tegi rabo shirkii shalay ayaa haddana waxay dib murashaxiintu ay dib iskula qaateen in wakhtiga uu soconayo shirku la dheereeyo, taasoo markaasi ay iskula garteen in muddo 3 maalmood oo uu socday islamarkaana lasoo dhiraandhiriyo, tashigana la badiyo si xal looga gaadho hanaanka ay wax u socdaan. Sababta keentay in murashaxiintu ay maalintii shalay shir deg dega isugu yimaadaan waxaa lagu sheegay inay hadda uun ku baraarugeen laba astaamood oo uga soo dhex baxay qaabka ay u socoto doorashada dalka, kuwaasoo kale ah in awooddii doorashada oo dhan sida xulashada xubnaha soo baxaya aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ay gacanta u gashay madaxda dowlad goboleedyada, iyo in ergooyinka soo xuli doona xildhibaanada golaha shacabka ee laga sugayo odayaasha dhaqanka ay 80% iyagana soo xuli doonaan madaxda dowlad goboleedyada. In madaxda dowlad goboleedyadu ay saameyn ku yeeshaan soo xulidda ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka waxaa la sheegay in si maldahan loogu daray heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wadagaleen dhinacyada iyo saamileyda siyaasadda, balse aan markaasi lagu baraarugin. Ilaa hadda afar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka doorashooyin ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soo baxay 26 senatar, kuwaasoo madaxda maamul goboleedyada kasta uu soo xushay rabitaankiisa. Welina waxaa gobolada qaarkood ka socda soo xulista xildhibaanada aqalka sare ku matalaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa iyaduna jirta walaac laga qabo in midowda murashaxiintu ay laba garab u kala jabaan.
Haddii ay isku fahmi waayaan shirkoodan oo maantana sii socon doona, islamarkaana ay kaga arrisan doonaan arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka ay u socoto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Walaacan laga qabo in laba garab ay u kala jabaan midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxa uu sabab u noqon karaa in markaasi ay xubnaha midowda murashaxiinta qaarkood ba ay si rasmiya u taageeraan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo marka horeba lala xidhiidhinayay in si aad ay uga dhowaayeen, balse mar kaste ay muujin jireen inay ka soo horjeedaan. Waxaa xusid mudan in midowda murashaxiinta Soomaaliya ay wakhtigan iyaga laftarkooduna ay bilaabeen ololayaashoodii u gaarkaa, kaasoo mid kastaaba uu ku doonayo inuu ku kasbado xildhibaanada si ay ugu codeeyaan maalinta doorashada, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socda. Waxaa xusid mudan in Villa Soomaaliya iyaduna dhankeeda ay ololaha doorashada kaga jirta, islamarkaana ay mar kastaba maamul goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabkaba ay ku qancinayso in markaas ay soo xulaan xildhibaano taabacsan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana suurto gelin kara in mar kale dib uu soo laabto, si markaasi ay usii socoto hanaanka iyo xukunka madaxweyne Farmaajo ee talada dalka Soomaaliya. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo go-aanka ay ka soo saari doonaan midowda murashaxiinta Soomaaliya haddii ay isku afkartaan hanaanka ay u socdato doorashooyinka iyo weliba soo xulista ergooyinka soo xulaya golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhanka iyo Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inuu burburay heshiiskoodii dhanka ceelasha biyaha iyo weliba milixda ay dhowaan kala saxeexdeen. Waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay xukuumadda Somaliland kusoo wargelisay in heshiiskaasi ay ka baxayso, islamarkaana aanay jiraynin wax ceelala oo ay ka qodanayso degmada Saylac ee gobolka Salal. Taa beddelkeedana iyadana ay joojisay mashruucii qodista milixda ee ay ka waday deegaanka Tashoqi. Waxaa la xusay in markaasi xukuumadda Somaliland arrintaasi ay tilmaamtay in si deg dega xal looga gaadho, islamarkaana burburka heshiisyadii ay wada galeen Jabuuti iyo Somaliland ay saameyn ku yeelan doonto xidhiidhkii iyo wada shaqayntii dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, iyadoona heshiisyan la wada galay dhinacyadani ay kala seexdeen bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii. Waxaana la isla gartay in dowladda Jabuuti ay ceelal biyoodyo ka qodato magaalada Saylac ee gobolka Salal, halka sidoo kalena ay mashruuca qodista milixda iyadana ay u hirgeliso in Somaliland ay milixda halkaasi ka soo saarato. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in saameyn weyn ay ku yeelanayso Somaliland, maadaama oo in ceelal biyaa laga siiyo Jabuuti degmada Saylac ay ku xidhayn iyadana loo soo saaro milixda deegaanka Tashoqi. Heshiisyadan burburay ee Somaliland iyo Jabuuti ayaan la garanaynin sababta ay Jabuuti ka baxday, iyadoona la filayo in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar deg dega ugu baxo dalka Jabuuti maalmaha soo socda. Walow aanay warar rasmi oo la xaqiijin kara aanay sheegaynin safarkan madaxweynaha, haddana waxaa lasoo warinayaa in ay socoto qabanqaabada safarka madaxweyne Biixi uu ku tagayo dalka Jabuuti, islamarkaana uu kula soo kulmayo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona kala soo hadlaya arrimahan iyo sababta keentay burburka heshiisyadan. Sidoo kale dhanka kale waxaa la sheegay in qarka ay u saaran tahay in mar kale ay xidhmaan xadka Somaliland iyo Jabuuti oo dhowaan uun sanadkii 2020-kii dib loo furay muddo 6 sana ah oo ay xidhnaayeen kadib. Waxaa sidoo kale la sheegay in iminkana Jabuuti ay hakad gelisay gaadiidka xamuulka iyo kuwa weliba rakaabka ee Somaliland ka tagay, islamarkaana geliya dadka shacabka ah Jabuuti, iyadoona la sheegay in kantaroolka lagaga dejiyo alaabta iyo weliba rakaabka, islamarkaasna gaadiid kale ay halkaasi ka qaadaan, taasoo markaasi meesha laga saaray heshiisyo dhowaan ay wada galeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo weliba Somaliland, islamarkaana la isla gartay in wixii nabadgelyada laga wada shaqeeyo, sidoo kalena dib loo furo xadka iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee Somaliland iyo Jabuuti. Lama garanayo halka uu ku dambeyn doono heshiisyadan ay wada galeen Somaliland iyo Jabuuti haddii ay burburaan iyo saameynta ay ku yeelan doonto xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti, iyadoona ay xusid mudan tahay in Jabuuti laftirkeedu muddooyinka u dambeeyeyba ay ku howlaneed sida ay dib ugu soo celin lahayd marka ay dowlad cusubi ka dhalato Soomaaliya wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland oo ay martigelisay dalkaasi, islamarkaana dhinacyadan ay kaga wada hadlayeen masiirkooda mustaqbal. Wafdigan madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo ee safarka ugu baxaya Jabuuti Waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Gafadhi, wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye, maareeyaha hay-adaha duulista iyo hawada ee Somaliland Cumar Sayid iyo weliba madax kale, kuwaasi oo markaasi iyagu dhankooda madaxda kale ee dhigooda ee Jabuuti kala soo hadli doona sidii ay xidhiirkooda iyo wada shaqayntoodaba ay u xoojin lahaayeen. Qaar badan oo ka mid a Yuhuudda ku nool dalka Maraykanka ee ka shaqeeya siyaasadda ayaa cambaareeyey weeraro iyo beegsi ay ururka Yuhuudda Maraykanka ee AIPAC ay ku qaadeen Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska Maraykanka, waxayna ku buuriyeen kooxda inay joojiyaan ololahooda xaysiiska. Warqad la daabacay Khamiistii ayaa lagu sheegay in dadkan ka soo jeeda Yuhuudda ay sidoo kalena ku booriyeen AIPAC inay joojiso xayeysiimada lagu beegsanayo haweeneyda ku jirta Koongareska ee kale ah Ilhaan Cumar, Alexandria Ocasio, Cory Bush iyo weliba Rashiida Daalib. Inkasta oo laga yaabo inaan dhammaanteen ku raacsayn aragtida iyo astaamaha haweenka Koongareska ee la xidhiidha Israa'iil iyo Falastiin, haddana waxaa ka midaysan yihiin inaan cambaarayno ololaha xaysiiska oo keliya aan ahayn marin habaabin, laakiin ay ku tilmaameen kuwo keeni kara khatar iyo rabshado ay dhacaan, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen J Street Americans for Peace Now. Waxaa sidoo kalena lagu sheegay bayaankan in xayeysiisyadan dhiirigelinta iyo kala qaybsanaanta ee ka dhanka ah haweenka sharci dejiyayaasha ay dhaqan ahaan xun yihiin kuna salaysan yihiin nacayb iyo cunsuriyad. Sidoo kalena waxaa hanjabaad kala fiirsho lahayn ay ku socotaaba la yidhi xildhibaanadan ka tirsan Koongareska Maraykanka. Qoraalkan waxaa intaasi lagu daray inay ugu baaqayaan AIPAC inay joojiso socodsiinta xayeysiisyadan iyo inay raali gelisiiso haweenkan Koongareska oo ay si cadaalad darro ah khatar u gelisay. Qoraalkan ololaha xayeysiinta Facebooka ee AIPAC, oo ah kooxda ugu saameynta badan Washington ee u ololeeya Israel, ayaa waxaa lagu sheegay kicinta nacayb ka dhana Israa'iil iyo faafinta beenta xun ee halista ee ka imanaysa saaxiibada dimuqraadiga amana horumarinaysa baa layidhi rajada nabadda. Golaha AIPAC ayaa soo daabacay sawir haweeney kasta oo ka tirsan golaha wakiilada, iyadoona ku eedeynaysa inay ka been sheegeen Israa'iil oo ay adeegsadeen calaamado iyo ereyo muujinaya midabka kala sooc iyo isirsifayn. AIPAC waxay si gaara u beegsatay Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, waxayna ku eedeysay inay tahay argagixiso. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Ilhaan Cumar aanay u kala saarnayn Maraykanka iyo Daalibaan, Israa'iil iyo Xamaas, ama dimuqraadiyadda iyo argagixisada. Sidoo kalena tallaabada ay qaaday AIPAC ayaa waxa uu cambaareeyey shaqaalaha Ilhaan Cumar oo ku tilmaamay inay tahay mid halis lagu gelinayo nolosha xildhibaan Ilhaan Cumar. Jeremy Slifin oo ah agaasimaha isgaadhsiinta ee xafiiska Ilhaan Cumar ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray luuqadda AIPAC ay u isticmaashay xayiisada lacagta lagu bixiyo inay qarinayso oo ay aflagaada Ilhaan Cumar ay ku tahay, sidoo kalena ay qalad wey tahay in loo soo hanjabo Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareska Maraykanka. Dhanka kalena hanjabaadan Ilhaan Cumar loo soo jeediyey ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay marar badan iyaduna ay dhaliila u soo jeedisay Israa'iil oo ku saabsan dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada reer Falastiin. Waxaana sidoo kale hore ay u sheegtay in loo baahan yahay in markaasi tallaabo laga qaado Israa'il, taasoo ka cadhaysiisay markaasi Yuhuudda ku nool daafaha dunida. Ilhaan Cumar ayaa ah Soomaaliyadda keliya ee ku jirta aqalka Koongareska Maraykanka. Sidoo kalena waxay noqonaysaa marwada labaad ee iyadoo xijaaban ka tirsan aqalkaasi. Waxay ku guulaysatay kursiga gobolka Minnesota ee Koongareska bishii Noofembar sanadkii 2016-kii, iyadoona noqotay mid ka mid a labada hablood ee Muslimka ee ugu horreeya abid ee lagu soo daro aqalkaasi Koongareska Maraykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore Ilhaan Cumar waxay ku yimaadeen qaxootinimo Maraykanka. Waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee xildhibaan ka noqota Koongareska iyadoo xidhan xijaab. Waxaa hore loogu eedeeyey falal Yuhuud nicayb ah kadib markii ay ka hadashay Israa'iil iyo kooxaha u ololeeya dalkaasi. Waxaa xitaa dhaliilay xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Kadib raaligelin ayaa ay ka bixisay, waxayna sheegtay inay qaadatay dhaleecaynta, casharna ay ka baratay. Ilhaan Cumar waxay sidoo kale ka hadashay falalka Islaam nacaybka ee lagula kaco Muslimiinta, xilli ay ka fal celinaysay hadal uu qoray xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isagoo ku dhaliilay sawir muujinaya daarihii Twin Tower oo gubanaya. Booliska ayaa ku xidhay nin 55 jira gobolka New York kadib markii lagu eedeeyey inuu xafiiskeeda ku dhejiyey sawir loogu handadayo dilkaasi oo ku sheegay inay tahay argagixiso. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii. Taniyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.